Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahiina soo waafajiyey inaynu salaada waajibka inagu ah kulankaa jimcaha aynu ka soo qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu nimcadaa uu ina siiyey ay ugu weyn tahay islaamnimada iyo iimaanku, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiyo. Dadkaa ka qatan ee aan ka soo qayb gelin, ee aan yeedhmada mu'adinka soo ajiibin, ee waajibkaa lagu leeyahay dayacay, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hadeeyo. Innaguna fariinta aynu mar walba isfarro ee iyaguna ku badbaadayaan, innaguna ku badbaadayno, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ugu darayna uu ku soo hadiismayo, waxa weeyaan inaynu dacwadda iyo wanaag farista iyo xumaan reebistaba intaba inaynu gaadhsiino oo aynu u soo naseexayno walaaladeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo soo hadeeyo, innagana aynu garanno waajibka inaga saaran. Walaalayaal, sidii aynu horudhicii khudbadda hore aynu ku aragnay, waxay khudbaddeennu maanta ku saabsan tahay sadaqada oo la bixiyaa, ahmiyadda iyo kaalinta ay kaga jirto diinta, iyo qofka sadaqada bixiyaa faa'iidooyinka uu ka helaya adduuniya aakhiro, iyo sadaqata la bixiyo kuwa ugu fadliga badan leh. Waxaanu ugu dambaysiin doonnaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, ujeeddada aynu maanta u soo qaadannay khudbaddan waxa ay tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahhirhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Nebi Maxamedow, ka qaad sadaqada wixii xaq maalkooda lagu leeyahay ka qaad, ama sakadii ha noqoto ama sadaqadii kale qofku la baxayba ha noqdeen. Taasi maxay uga dhigan tahay? Tudahirhum wa tusakiihim, waanay daahirinaysaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, quluubtoodana waa nadiifinaysaa. Markaad ka qaadda buu leeyahay sadaqada, u ducee, ducadaaduna waxay u tahay xasilooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kii wax maqla ee og. In badan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina faray in maalka qofka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo wax kala baxo. Gaaladu waxay idhaahdaan maalka annagaa iskale, saanu doonnaanu ka yeelaynaa, haddaanu doonno waanu haysan, haddaanu doonno waa bixinaynaa. Laakiin muslimku waa ka duwan yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxu siiyey kow waa inuu isagu ku dhowrsoonaado xaqa lagu leeyahayna uu ka bixiyo. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, wallahu yudaacifu liman yashaau, wallahu waasicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, tusaalaha kuwa wax bixinaya waxa ay ka dhigan yihiin kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil, qof midh hadhuudha beeray oo uu soo saaray 7 midhoo sabuul ah oo xasiida, mid walbana uu sii bixiyey 100 xabbo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna waa u laban laabaa qof kasta wixii uu bixiyo. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay oo kale: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaa wayunfiquu mima rasaqnaahum sira wacalaaniyata min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa addoommadayda iimaanka laga helay ee salaada la ooga, wayunfiquu mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqayna bixinaya, siran wa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata labadaba. Waase goorma goortay bixinayaan? Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal, maalin aanu ganacsina jirin, saaxiibnimona aanay jirin, waa kuwa wax bixinaya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, faa'iidooyinka aynu ka helayno qofku inuu sadaqada bixiyaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaynu isdul taagi doonnaa dhowr qodob oo ka mid ah qofku markuu wax bixiyo, ha yaraado ama ha badnaado, qof kasta iyo inta uu awoodo iyo inta uu heli karo ayay ku xidhan tahay. Markaa qofku sadaqada uu bixiyaa faa'iidooyinka uu ka helaya adduun iyo aakhira waxaa ka mid ah in arrinka ugu horreeya, sadaqadu waxay bakhtiisaa oo ay demisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka sadaqada uu bixiyo, sadaqatu sir, sadaqada qarsoon, tudfiu ghadabu rabb, waxa ay bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay dembi ka gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu cadhaysan yahay, waxaad cadhada Alle kaga hortegi kartaa, ku joojin kartaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dayn karaa cadhadiisa, waxa weeyaan qofku inuu sadaqa bixiyo. Sadaqadu, walaalayaal, dunuubta aynu gelayno ayay naga masaxdaa oy baabiisaa. Waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay baabiisaa xumaanta iyo dembiga aynu samayno, sida biyuhuba ay dabka u bakhtiyaan. Dabka haddaad biyo ku shubto waa baaba'aya. Dunuubta aynu gallana waxaa baabiin kara, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada aynu la baxayno. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, innahaa waqaayatun min annaar, waxaa naarta lagaga badbaaday, lagaga hortago ee aad ku naar kaga badbaadaysa waxaa ka mida sadaqada. Waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fattaquu nnaar walow bishiqi tamra, naarta iska ilaaliya oo naarta ka baqda Oo iska xigsiiya si aad naarta uga badbaadaan sadaqo, haba noqotee jeex timireed in leeg ood la baxday, waxa ay kaaga noqonaysaa badbaado inaad kaga badbaaddo cadaabka Alleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga nabadgeliya. Sadaqadu, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaabaha uu qofku hadhsanayo maalinta qiyaame marka aanu hadh jirin, hadhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane uu sameeyey. Waxa uu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof kastaa wuxuu hadhsanayaa hadhkii sadaqadiisa maalinta la isxisaabinayo ee bannaanka la tuban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadceedda soo dhowaynayo. Qofka waxyaabuhu hadhsanaya waxaa ka mid oo hadh u noqonaya sadaqadii uu bixiyey intii uu dunida joogay. Waxaa kaloo xadiis kaleu nebigu inoogu tilmaamay toddobada qofood ee hadhsada hadhka Alle maalintaanu hadh jirin hadhka Alle mooyaane inay ka mid yihiin qof sadaqad bixiyey, ilaa sadaqadaa uu bixiyey siduu u qarinayay ee uu doonay inaan la ogaan, waxa ay midigtiisu bixisay aanay dareemin bidixdiisu. Walaalayaal, sadaqadu fawaa'idka aynu ka helayna waxaa ka mida ina fii sadaqatin dawaa'an lilamraadi albadaniya waalqalbiya. Sadaqadu waxa ay dawaysaa xanuunnada jidhka ku dhaca iyo kuwa qalbiga ku dhaca, labadaba sadaqadu waa ay daway ka tahay. Rasuulku waxa uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, ku daweeya dadka idinka buka ee xanuunsanaya, xanuunku doona ha qabee, waxa aad dawo ka daydaan sadaqada, taasaa ayay ku dawoobayaan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu inoo sheegay qofka ka cabanaya qaswatulqalb, in qalbigiisu qallalay oo qalbigiisu engegan yahay oo aan jixin jixi ku jirin, qofkaasoo kale nebigu waxa u dardaarmay in uu sadaqada bixiyo. Nin baa nebiga u yimi, waxaanu ka cabanay qaswatulqalb. Rasuulku waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad doonayso qalbigaagu inuu noqdo mid jilicsan oo naxariis leh, fadcim ilmiskiin, qof miskiina quudiyo waxsii, agoontana madaxa u salaax buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu, walaalayaal, faa'iidooyinka kale iyo waxa aynu ka helaynaa waxaa ka mida in ay ka hor tagto balaayo inagu dhici lahayd. Tadfacu bisadaqa anwaacan min albalaa, dhibaatooyin kala duwan iyo balaayo iyo masaa'ib qofka ku dhici lahayd waxaa ka badbaadiya waxaa ka mid ah inuu qofku sadaqada la baxo. Walaalayaal, qofka maalin kasta sadaqa la baxaa, waxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalin kasta ay soo degaan laba malag. Labadaasi malag midna wuxuu u duceeyaa qof wax bixiyey oo yidhaahda Ilaaha u barakee, qofna midna wuu habaaraa mid waxba bixin waaye. Markaa qofka ma wax bixiyana ducadaasuu helayaa maalin walba, qofka wax bixin waayana malagaasunbaa habaarayo maalin walbale Ilaahw maalka ka baabi. Marka waxaa habaarka malaggaa lagaga nabadgelaya waxaa ka mid ah qofka oo waxa uu helaya maalin walba sadaqaystoo la baxa, ducadii malaga kalena waa helayaa. Walaalayaal, sadaqadu maalka waa barakaysaa. Waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku sadaqo uu la baxay maalkiisa waxba kama nusqaamiso. Qofku hadduu isleeyahay waxaanaad bixinaysaa maalkaa isdhimi doonaa, Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay oo inoo sheegay in qofku sadaqada uu la baxaa aanay maalka nusqaamin, bal ee ay barakayso.
Waxaa kaloo inoo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku waxa uu la baxa uun inuu leeyahay, waxa kale aanu shaqo ku lahayn. Waxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii khayra aad bixisaan idinkaa iska leh. Hays odhanin kanaad siisay unbaa lehe, isagana waad caawisay, adigana adaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, idinkaa iska leh, waa kayd idin yaalla. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam neef xoolaa ayuu ku ducaystay, lax bay ahayd. Markuu soo noqday buu Caaisha radia allahu canha weydiiyey, uu yidhi: maxaa neefkii inooga hadhay? Waxay tidhi: wax allaale iyo suu u dhammaa waan bixiyey, waan sadaqeeyey, ilaa bikadfihaa, garab neefkaasi lahaa mooyaane wax kale kama hadhin. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: kaasunbaa inaga khasaaray buu yidhi, waxaa inoo baaqi ah intii aynu la baxnay. Marka hay'adda qur-aanka iyo xadiiskaa nebiguba labaduba waxa inoo caddaynayaan qofku waxa uu bixiyey inuu isagu iska leeyahay. Arrinka tobnaad aynu ku soo gebagabaynayno fawaa'idka ay leedahay waxaa ka mid ah sadaqadu waxa ay daahirtaa oo ay nadiifisaa qofka maalkiisa. Waxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ganacsatada la hadlaya: yaa macshara tujaar, ururkii tujaartow, ganacsada, isagoo ilahi waxau leeyahay waxaanaad kala iibinaysaan, ina hada albeyc laqwi buu qofku samaynayaa, wuu ku dhaaranayaa, waxyaabo badan oo khaladaad ah ayaa soo gelaya. Waxa uu leeyahay waxaad waxaasoo dhan waxaa nadiifinaya. Waynu aragnay qofku marka uu wax iibinayo waa ku dhaaranayaa, been buu sheegayaa si uu qofkaa u soo jiito, waxa uu samayn karuu samaynayaa, iyagoo aanay waxaasi bannaanayn. Haddana waxyaabahaasi waxa baabiiya ee maalka dahira waxaa ka mida qofku hadduu maalka sadaqad ka bixiyo. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal, sadaqadtiibaa ugu fadli badan. Sadaqada waxaa ugu fadli badan qofku sadaqada uu bixiyo isagoo caafimaad qaba oo lexejecla ku jirto, isle waxaan yadhi bixin kari maysid, oo inuu maal badan kasbado rajaynaya kana baqaya faqri. Qofku markaasoo kale sadaqadu bixiyaa ugu fadli badan buu yidhi, oo aan la sugin inta uu mowdku ku soo xaadiro. Sakaraatulmowdku markuu gaadho ay naftu ka baxayso, inuu qofku markaa dardaarmo u yidhaahdo: war intaana hebel ha la siiyo, intaana hebel ha la siiyo. Waxaaba ka odhan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kan uu leeyahay qaado isagaaba mulkiyeyba. Qofku marka mowdku ku soo xaadiro, yacnii waxa uu bixinayaa waxba kama jiraan. Qofku intuu caafimaadka qabo ee aanu xanuunsan ee aanay geeridu ku soo xaadirin, sadaqada uu bixiye ayaa ugu fadli badan. Meelaha sadaqada lagu bixiyana walaalayaal waxaa ka mid ah qofku inuu la baxo sadaqatuljaariya, sadaqada weligeedba u jiraysa ee markuu bixiyo inta uu nool yahay iyo markuu dhinto kadibba uu ajarka ka helayo ayaa ugu fadli badan. Waana munaasabadaynu maanta ugu talagallay inaannu dadka ku baraarujinno inay sadaqatuljaariya la baxaan oo ay Ilaahay dartii ula baxaan sadaqada, gaar ahaanna sadaqadaa joogtada ah ee jaariga ah ee qofka u soconaysa. Meelaha walaalayaal sadaqada lagu bixiyo jaariga waxaa ugu mudan meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto, masaajidada. Sidaa darteed ayaa munaasabaddan maanta ugu talagalay. Khudbaddu waxa ay tahay marka hore inaynu si guud ahaanad isugu baraarujinno Ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay sadaqadu iyo qofku waxa uu ka helayo. Qofku uu xisaabtamaya waxa uu adduun iyo aakhiraba ka helayana waynu soo sheegnay. Ta ugu fadliga badanna waxaa ka mid ah sadaqada uu qofku bixiyo isagoo waxa la jeclaynayo, caafimaadna qaba oo aan bukin oo caafimaad qaba. Meelaha lagu bixiyana waxaa ugu fadli badan masaajidada iyo sadaqatuljaariya.